Meel kastoo aad joogtaan, xilli walbo maqalkeena idiin soo gaarayo, fiid wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada caawa aad ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona saaxiibayaal. Waxaa sii kordhay xoogga uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan. Wasaaradda caafimaadka oo shaacisay kiisas cusub oo coronavirus. Xeer ilaalinta qaranka oo sheegtay in mas'uuliyiin dowladeed musuqmaasuq loo xiray. Taliska qaybta 21aad oo ka warbixiyey xaaladaha ay dadka ayraada Galmudugga. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan fiidnimadan Eebaha duuraale ka noqdo dhegeystayaal, Maraykanka oo soo saaray daawo coronavirus.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale fiid wanaagsan dhegeystayaal, intaan maqasheen waxay haayeen qodobada ugu door karoona warka fiidnimo ee idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Taariikhdu waxa ay ku aseysan tahay 16-ka Mey ee sanadka 2020-ka, waa habeen ay sii baxaysa Axadda ayraada Sabti ay soo gelayso xab. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cusmaan Maxamuuda. Aan ku bilaabay iyadoo sii xoogaystay daadadka iyo weliba fatahaadaha uu sameynayo webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaaday wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Waxaa aada u sii xoogaystay daadadka iyo fatahaadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu ka geysanayo webiga Shabeelle. Isu socodka gaadiidka deegaanka loo barakacay ee Ceel Jaalle iyo gudaha magaalada Beledweyne ayaa gabaabsi ku yimid kadib markii biyo badan laamiga dul maraya ay gaadiidka yaryar awoodi waayeen inay isticmaalaan. Waddadan oo ay maristeedu tahay mid halis ah ayaa hadda waxay dadku isticmaalayaan gaadiidka loo yaqaano cagacagafta. Subaxnimadii saaki ayay biyo u qaadeen gaari dameero, iyadoona laga soo badbaadiyey wariyaashii gaari dameerada. Waxaa la kulmay dadkii goobjoog ahaa markii ay gaari dameeradu qaadayeen biyaha, waa kuwan iyagoo ka sheekaynaya.
Biyaha buundada waa soo maray, dhibaato badan aan macnaha ka arkay. Intaan taagnay laba dameer ay qaadeen iyo dad ilaahana badbaadiyey.
Qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooja, ayaa sheegay in lagu guulaystay in heshiis hordhac ah la dhex dhigo beelo ku dagaalamaya deegaanka Laas.
Meeshaas waxay u baahan tahay in taxadir iyo dadaal weyn laga geysto si dadka looga celiyo dhibaato kale inay ku soo gaarin ayay meeshaas u baahan tahay. Marka intaasaa jirta meeshaas waxaa waaye wixii macnaha ama maamula ama wixii kaleeto meeshaas waxaa rabaa khatartaas dadka in laga badbaadiyo. Meesha dhibaato badan ka socoto sida hadda aan adoo kale khatarteeda macnaha dadku gacmahu qabsanaya aad ay u dhibaateyn dad. Waxaa waaye waa macnaha khatarteeda waa biyaha way ku dafayaan, qofkii dambaan waxaa waaye hore uga tagayaan.
Walaal, wadadan haddeer aan mar rabno, wallaahi dhib weyn baa naga hayso.
Ay haatan ay ku guulaysteen in la xaliyo inta badan colaadii ka taagneed deegaanka laga xalin, islamarkaana go'aan lagu
Haddii aan ka hadalno danaheenna, haddii aan nahay socod, waxaan u baahnaan lahayn jidkan ina xal loo keeno ama biyahan tiimberi magaaladii ku farabatay kusoo noqnoqod badiyey in xal loo keeno oo xal loo helo aan jeclaan lahayn.
gaaray in ciddii heshiiska la gaaray ka baxdo in tallaabo adag laga qaadayo.
Annaga haddaan gaardameereynahay siiba dhib baan kusii qabnaa. Hadda gaari gaardameer unbaa hadda xoogaa lagu qabaa, nolol maalmeedkaas lagu qabaa oo lagu socdaa lagu maraayo maayne baabuur iyo isu socodkii kale oo dadka wallaahi dhib bay ku tahay.
Kulankan heshiisiinta oo socday muddo 6 cisho ah, islamarkaana ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka iyo madaxda taliska qaybta 21aad ee milatariga Soomaaliya ayaa lagu go'aamiyey in lagu gudbo dhammaan muranadii jiray.
Haddii aan gaardameereynahayn annaga dhib baan ku qabnaa. Saaki keliya saddex gaardameer baa ku raacday meeshaan, gaardameeradiina lagu waayey, qaarna naftooda halis ay ku noqotay. Ilaah baa mahad iska leh, Ilaahay uu ka badbaadiyey, dadkii way ka badbaadeen, laakiin dameeradii iyo gaariyaashii baa ku leeday meesha.
Labada beelooda ayaa isla gartay in colaadii ka dhacday halkaasi ay ka raadsadaan ay sisay nabadda iyo horumarkii deegaanadooda, waxaana si degdeg ah ugu
Waxaa looga baaqayaa maamulka magaalada Beledweyne ee sharafta leh inay jidkan ama biyahan xal ay u keenaan oo sida ugu dhaqsiyaha badanna wax loogu qabto biyahan. Ilaah baa aan naga celin kare, haddii la celin karo loo xakameyn karo in la xakameyn ku dihi laheen.
balameen in dirir dambe aysan soo laaban, iyadoona lagu ballamay fadhiyo oo kale si loo dhameeyo wixii tabasho ah oo soo baxa.
Haddaan kaaga faalloodo, biyahan khatar badan bay la imaadeen. Hadda aniga waxaan ka imaaday Ceel Jaalle, ilaa iyo waxay joogaan suuqa khudaarta. Suuqa khudaartaan ka soo galay ilaa hadda halkaan aan kula taaganahay. Biyuhu way ku xiran yihiin, ilaa magaaladana way sii jiraan.
Mahadsanid Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Shalay sidaan way ka yaraayeen, maanta laakiin way ka badan yihiin sidii horeeto, way soo kordheen.
Taliyaha qaybta 21aad ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooshe, ayaa sheegay in lagu guulaystay
Awood badan baan ka aragnaa. Dadka waa laga celihayaa labada gees, askar baa taagan dhanka xagga iyo dhanka soko.
Dadka cagacagaf baa la saarayaa, wax ku dayacan hadda meesha ma jiraan. Dadka caadiga kala daran waa laga celinaya, qofkii xooggan oo keliya basaa maraya. Waxa khasaara shalay waa arkay, haa, goobtan shalay marayay naag caanooley oo dhagool baa raacday, kadibna waa laga soo baxshay. Alxamdulilah, waan badbaadinay. Saakay gaardameero waa la sheegay, laakiin aniga ma arag. Hadda intaan aan soo marayn wax la qaadaya ma arkin, laakiin biyaha awood waa kusoo arko, waa kusoo maray.
Wallahi waddadan dhibaato weyn lagu qabaa gaari dameerada iyo baabuurta. Meesha ilaa saddex biyo baxaan joogaa, biyo baxaan hadday u roon tahayba oo dameer lagu maraya, marka hore lama mari jirinba. Waa dhibaato caynkeeda leh. Marka waxaan u sheegaynaa dadkan maaragtay maamulkan dawladda in dee waddada wax ka qabtaan, biyahana wax ka qabtaan, taasna u sheegaynaa. Shacabka waa ku baaba'ay meesha.
Mahadsanid Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, ayaa sheegay in lagu guulaystay heshiis hordhaca oo la dhex dhigay bee lagu dagaalamaya deegaanka Laaskacamey oo 15 kilomitir u jira magaalada Bacadweyn ee gobolka Mudug. Taliyaha ayaa sheegay in haatan ay ku guulaysteen in la xaliyo inta badan colaadii ka taagneed deegaanka Laaskacamey, islamarkaana go'aan laga gaaray in ciddii heshiiska la gaaray ka baxdo in tallaabo adag laga qaadayo. Kulanka heshiisiinta oo socday muddo 6 cisho ah, islamarkaana ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka iyo madaxda taliska qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, ayaa lagu go'aamiyey in lagu gudbo dhammaan ee muranadii jiray. Labadii bilood ay soo ama labadii bilood ay soo gaartay weliba in colaada ka dhacday halkaasi ay ka raadisay nabadii weliba horumarkii ee deegaanadooda, waxaana ay si adag ah ugu badleen in diiradda dambe aysan soo laaban, iyadoona lagu ballamay fadhiyo kale si loo dhameeyo wixii tabasho ah oo soo baxo. Wasaaradda caafimaadka ayaa shaacisay kiisas cusub oo coronavirus ah, sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaaday waryahayaga Cabdulaahi Cali Xirow.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, ayaa ka warbixisay xaaladaha cusub ee kusoo kordhay cudurka coronavirus, waxaana ay xaqiijisay maanta 73 xaaladood ee cudurka COVID-19 ah. Maamulka Puntland ayaa laga xaqiijiyey 27 xaaladood ee cudurka corona ah, maamulka Somaliland 19 xaaladood ee cudurka COVID-19, maamulka gobolka Banaadir 17 xaaladood ee cudurka coronavirus ah, maamulka Koonfur Galbeed ayaa laga xaqiijiyey 12 xaaladood oo cudurka COVID-19 ah. Wasaaradda guud ee caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa guud ahaan ayaa waxa ay noqonaysaa amba xaaladaha guud ee cudurka coronavirus ayaa noqonaya 1357 xaaladood, waxaana geeriyooday laba xubnood, halka ay ka bogsadeen 13 qofood.
Mahadsanida Cabdulaahi Cali Xirow. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan in maamulka Jubbaland uu xukun dil ah uu ku fuliyey askari kale oo xalay ku dilay magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Ninka maanta la toogtay ayaa lagu magacaabaa Maxamed Cabdinaasir, waxaana uu ka mid ahaa ilaalada madaxtooyada Jubbaland. Askarigii xalay lagu dilay magaalada Kismaayo ee Jubbaland ayaa sidoo kale ka mid ahaa ilaalada madaxtooyada maamulkaasi Jubbaland. Dilka ayaa yimid kadib markii uu muran soo kala dhexgalay labada askari. Maamulka Jubbaland ayaa xukun degdeg ah ku fuliyey askariga weliba shakhsiyaad kale ee gacanta lagu dhigay ee dilka geystay magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Taliyaha madaxtooyada Puntland ayaa la wareegay xilkan, sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaadiyo waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Taliyaha cusub ee madaxtooyada Puntland, Gaashaanle Sare Cismaan Cumar Maxamed, ayaa maanta xilka kala wareegay taliyihii hore ee ciidamada madaxtooyada, Gaashaanle Sare Barqad Cabdulaahi Yuusuf. Munaasabadan xilka wareejinta oo ka dhacday rugta ciidamada madaxtooyada ayaa waxaa ka qayb galay taliya ku-xigeenka ciidamada daraawiishta Puntland, Sarreeye Guuto Axmed Cilmi Salaad, taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, iyo dhammaan saraakiisha ciidamada madaxtooyada Puntland.
Dhammaan madaxdii ka hadashay ee u rajaysay guul iyo shaqo wanaagsan taliyaha cusub ee ciidanka madaxtooyada Puntland, Gaashaanle Sare Cismaan Cumar Maxamed. Khilaaf xoogan ayaa ka dhashay magacaabista taliyaha maanta xilka la wareegay iyo ku-xigeenkiisa, kadib markii uu ka soo horjeestay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Garaash.
Mahadsanid Cabdisamed Cilmi Cabdi. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku shiri doona adeega internetka ee maqalka iyo muuqaalka ah. Fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya oo muddo la hakiyey fayraska coronavirus awgii ayaa haatan lagu wadaa in ay dib u furmaan. Waxaase haatan ay xubnaha baarlamaanku ay ku shiri doonaan adeega internetka maqal iyo muuqaal ah, iyagoo aanan madal wada joogin howlaha dowladeed ay wadaagi doonaan baarlamaanka. Waxaa si toosa warbaahinta Hiiraaweyn ee magaalada Beledweyne uga socdo tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Sida warbixintan warkan mar kale nagu saambaqaadiyo wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay sanad kasta qabato idaacadda Hiiraaweyn ee magaalada Beledweyne ayaa maanta waxaa ku tartamaya wareegiisii saddexaad tartamayaasha ka kala socda xaafadda Xaawataako ee degmada Beledweyne iyo tartamayaasha xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Tartankan oo ahaa mid aad u xiiso badan ayaa waxa ay guusha ku raacday tartamayaasha xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan ee idaacadda Hiiraaweyn Cabdifataax Xaashi Cusmaan.
Waa mahadsantahay. Muddo maanta tartanku waxa u dhexeeyey labada xaafad, Midnimo degmada, xaafadda Midnimo degmada Jalalaqsi iyo xaafadda Xaawataako degmada Beledweyne. Tartanka waa runtii aad xiiso gaar u leh iyo su'aalo runtii ayaan muhiimad gaar ahaa ayaa waxay kusoo guurowday natiijada guusha ku raacdo xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi, iyadoo kulanka maanta ka heshay 14 gool oo dhiganta laba dhibcood, iyo xaafadda Xaawataako oo maanta tartanka ka haraysa 8 gool kaliya, iyadoo dayacmay tartanka maanta semifinalka wareegga afraad waxaa usoo gudbay semifinalka xaafadda Midnimo degmada Jalalaqsi, isla xiiska ayayna guusha ku raacday xaafadda Midnimo.
Sidoo kale Cabdifataax Xaashi Cusmaan, guddoomiyaha tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, ayaa waxa uu ku dhawaaqay cidda maalinta berito ku tartami doonta tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay qabato idaacadda Hiiraaweyn ee magaalada Beledweyne.
Beledooda haddii ee degmo waxaan rajaynayaa inay halkan soo gudi karaan labada xaafad ee ah Tawfiiq Jalalaqsi iyo xaafadan Wadaag ee degmada Jowhar. Ayaan filaynaa beri inay soo gudi karaan kulankii hore runtii soo diskaray ee haddana aan filayo mar labaad inay soo diskaraan. Waan filaya halkan inay waqtigan ka raadin doonaan iyo anshaxa iyo tartanka iyo habka socodka tartan aqooneedka warbaahinta waaweyn, cilmiga iyo qaabka anshaxa su'aalaha uga cad oo filaynaa inay maqlayaan ana ixtiraami doonaan haddii.
Halkaa warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraaweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibaddana qodobka ugu door karoon fiidnimadan ayaa noqonaya, saaxiibayaal. Saynisyahano ka tirsan shirkadda ka tutumaysa cilmiga biolojiga ee California ayaa heshay daawo loogu kor leeyahay ama loogaga hortegayo coronavirus. Shirkaddan waxa ay sheegaysaa in dowladda loo yaqaano SATI ee 1499 ay ku joojisay coronavirus in loo galo boqolkiiba ugu yaraan bini-aadmiga caafimaadka qaba kadib tijaabo la sameeyey. War-saxaafadeed ka soo baxay shirkadda waxaa lagu sheegay in ay soo saari karto ilaa iyo 2000 oo bilaa weliba islamarkaana ay u baahan tahay ogolaasho. Shirkaddu waxa ay ka dalbatay ogolaasho deg deg ah maamulka cuntada iyo weliba daawooyinka ee Maraykanka. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray ood kala socoteen warbaahinta Hiiraaweyn ee magaalada Beledweyne waa naga intaa, dhegeystayaal. Cidda warka iyaga uu sheegay waxay dib kaga daalacan karaan hiiraaweyn.com ama .net. Maqale qoraal ayaad kela doontaa. Fiid wanaagsan.